Sidii aan u socday ee ku ballaha, tani waa idada, tani waa idada, tani waa idada leelaha ayaa markaan gaari kari waayey ay iska soo noqday. Markaa dadka la qaadayo reer Berberi, dadkii Berberi deganaayo la qaadayo, waxaa la geenaya Yaman. Marka anigu meelaha ka faanayo boqortooyada Adal baan kasoo jeeda, Adal, boqortooyada Adal. Markaa Awdal baan kasoo jeeda, waa Ciise iyo Samaro iyo xaggaas kasoo jeednaa. Balwey, Balwey, Balwey waxaa jira Balweydii uu ka bilaabay, Balweydii uu ka bilaabay. Waxaan ahay nin reer Cali oo Meher Cali aan ahay. Marka anigu nin reer Cali oo Meher Cali iga wanaysaysa, anigu xaq badan lagu xumaysay sidii dadkaaga siisay. Waxaan uu awooga yimid Cali Meher Cali, wuxuu yimid 1880-adii iyo intii ka horreysay weliba, oo wuxuu ahaa, wuxuu ku yimidna qaab ganacsi ayuu ku yimid. Waxaanu ka bilaabay ganacsiga degmada Saylac, oo markaasi dee ahayd degmada taariikhiya oo ilaa muddo dee soo taxnay ilaa asxaabihii iyo intii ka horreysayba. Marka halkaasuu kasoo bilaabay ganacsiga. Ganacsiga siduu waday, ganacsigaasoo ahaa waqtigaasna waxaa jirtay baan u malaynayaa ay see tahay boqortooyadii Adal odhan jiray, Adal. Iminka Awdal baan laakiin boqortooyadii Adal boqortooy ahayd. Marka halkaas kasoo bilaabay ganacsiga. Marka wuxuu u adeegi jiray Saylac laga bilaabo ilaa Ethiopia, oo waxaa la geyn jiray ganacsiga Herar halkaas la geyn jiray. Halkaas markuu muddo uu waday ganacsigii ayaa waxa uu degay bartaa uu degay isagiyo aduu ayeedii dee markaa oo la socday soo kaxaysa halkaa ay degeen. Waxa markaa ay ku dhaleen halkaa Ibrahim iyo dhowr oday oo kale oo awogii ay markaa walaal ahaayeen. Ibrahim ayaa waxa uu guursaday gabadh Ciisaa oo weliba Mamaasana, oo Saylac waad garanaysaa, dee deegaanka waxaa degan Mamaasan.
Taariikhduna waa 1800.
1800. Markaa adigu markii taariikhdu ilaa 86-kii, waqtigii Ingiriisku yimid ahayd. Markaa adigu waqtigaas ilaa 86-kii ilaa wixii ka dambeeyey ayuu awowgey magaranaysaa uu ku guursaday gabadhaasi. Waxay dhashay iyaduna Bullo iyo saddex, laba wiil iyo gabadh. Marka adigu way noqdeen labadii wiil gabadhi way noqdeen, dib bay noqdeen muddo markay joogeen dib bay noqdeen. Laakiinse Bullo oo awogaya ayaa kusii tafirmay isagoo meesha sii socday. Midda kale aan kuu sheegay, Cali qolada kale u dhalay iminka dee anagu dee dadkaygu Khoojo marka la yidhahdo, qabiilo Khoojaa la yidhahdo, isma sii tixraacno, tixraac ma sameyn, waayo qof walba meel buu ka dhacaa, ganacsigiisu wataa, meel buu ku tafiirmaa. Waxa weeye waa dad social ah oo aan iskoobinayso ururin magalaasa dee meel aan ku ururin, waa dad isballaariyo oo halkaa ay la falgalaan, meel qaarba meel la falgalaa. Marka tafiirtii Cali ilaa imika waxay raad ku leedahay Etoobiya, oo ay Gursu meesha la yidhahdo, Fiyaan Biiro, Fiyaan Xujube, Harre, Herar waa lagu tegay. Imika idooyinkii qaar idooyinkii jooga lagu tegaya. Anu beriyan tegay 90-ka anigo yar oo la geeyey halkaa Etoobiya. Sidii aan u socday ee ku ballaha, tani waa idada, tani waa idada, tani waa idada leelaha ayaa markaan gaari kari waayey ay iska soo noqday. Marka Etoobiya tafiirtayadii oo aabbahay ilmaadiradii iyo xaggaasi degayin ku tafiirmay. Marka waa xaggan waxa weeyaan inta badan dadkan horta qabiilka aan ka soo jeedo ayaa wuxuu yahay, waa ninkuu sheego, waxa weeyaan dad caalamka ku baahay, haddii Bariga Afrika noqoto, hadday noqoto Asia noqoto, Cumaan iyo meelaha, haddii ay South Africa noqoto, meel walba way galeen. Waa ganacsi, waa dad ganacsi, waa dad aqoon leh oo aqoonta baahin jiray, ganacsiga baahin jiray. Dad lacag lana way ahaayeen oo maganaysaa rija tijaaro way ahayn oo isku filan oo dee shaqaysta. Teeda kale waxay samayn jireen ganacsi cusub say u sameeyaan ayay ku fikir jireen mar walba, oo deetana waddankaa ay tegayaan inay ka sameyn bay doon jireen ganacsi cusub, ayna waddankaas aan aqoon inay kusoo kordhiyaan wax cusub. Saasa markaa ay uu ku yimid awogey Cali uu waddanka ku yimid Saylac.
Rafiiq Rashiid Ballow Ibraahim waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Khooja oo Khawaajana looga yaqaano, oo asal ahaan Hindi ka soo jeeda. Inkastoo aan tirakoob rasmi jirin, haddana waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan ilaa 28 milyan oo socdaal ku mara dunida, sidaa Rafiiq sheegay markii aanu baadhi samaynay. Rafiiq, awowga Cali marka laga yimaado, sidee Somaliland ugu tafiiranteen Bullo iyo Ibraahim iyo?
Intaana taa gudbin, Cabdi, waan ku sheegay magacan Khawaaja Marka hore waxa weeyaan kelmad Bershiyaana weyn, Bershiyan oo u dhiganta macnuhu yahay sayid ya, waa lord and master oo kale weyn, waa sayid. Marka waa kelmad Bershiyaana. Marka Khawaaja waxa weeyaan sida guud baa Khawaaja la yidhaha magaca oo waa Khawaaja, laakiinse Khooja, Khoojana waxaa la yidhahdaa imika Banjaab, Islam Banjaab qolada ayaa jirta oo markaa lagu magacaabo Khooje. Waxaa jira qeybtan Islaamka ee Sunniga ah oo iyagana Khooje yidhahda, laakiinse inta badan waa Sunne iyo Shiica ay u badan yihiin dadka iyagu, yani qabiilka kasoo jeeda. Inta badanna maraan Google ka yar eegay, sidaa sheegaysa horta tir ahaan oo dee wax dee xaqiiqa imika lama hayo, laakiinse maraan eegay meel waxay sheegtay aan ku yidhi populationka Khoojaha waxay dhahdeen qaar bay 90 milyan soo qorayba, 90 milyan soo qoray, qaar 28 milyan, qaar ka hooseeya, qaar waxay ku sheegayaan 1.25 lakh oo Hindiya oo milyan magaras one point intaasoo lakh inay degan yihiin Hindiya, 1.35 lakhna ay Pakistan degan yihiin. Marka lakh, kelmadda lakh oo milyan ah ayaa intaasoo milyankaas degan tahay, intaasoo milyankaas degan tahay. Markaad isu geysid qiyaastii la waxa caalamka degan, dee inay aad u tiro badan yihiin baa laga yaabaa. Marka haddii aan kusoo noqdo su-aashaas aad ii sheegtay aad weydiisay ee ah Bullo iyo Ibraahim ayaa tiri say ku tafiirmeen meesha, soo ma? Bullo Ibraahim waxay ku tafiirmeen, Bullo Ibraahim wuxuu sii waday ganacsigii aabihii ayuu sii waday. Adigu markaa markii ay noqdeen qoladaas kale ee uu Ibraahim dhalay, Ibraahim wuu noolaa markaa, laakiinse qoladaasaa noqotay. Markay noqdeen waxay tageen Yeman iyo Hindiya ku noqdeen Pakistan. Bullo ayaa sii waday ganacsigii aabihii. Waxaanu Seylac buu fadhiistay, halkaasaanu ku lahayn guryaha iyo jagooyinka halkaas ku yaalaan. Waxaanu lahayn, waxaa jirta aanu leenahay oo kale dix la yidhahdo, dix maxaa dix la yidhahdo, dixda Hindida. Waxaan ku leenahay ilaa iyo dhowr iyo 80 ceel oo milixda laga soo qodo oo ilaa imka Tuqasho ku yaalaa jira, oo anu taariikhdii aan ku lahayn halkaasee dee waqtigii way sii muuqataayo. Waxa weeyaan ceelashaydii baa yaalla oo oday imika maalin dhaweyd geeriya, Alla naxariiste, ayaa noo haya feelashii. Marka halkaa waxaan ku leenahay taariikhda dhulkayga u yaalla. Ganacsigii markaa Bulaa sii waday. Bulla markuu sii waday wuxuu geyn jiray ganacsiga xaggan Berbere uu keeni jiray, oo wuxuu keeni jiray Boorame iyo aageedan. Wuxuu sii wadi jiray ganacsigii Herar la geyn jiray. Marka aabbahay Rashiid Bullo wuxuu ganacsiga, waxaad garanaysaa marka ganacsigaa la wado dadka kolba meel bay degaan, waad ogtahay ganacsiga marka la wado kolba meel buu qofku degaa. Waxaa markaa barkulmasuu hayadoo ganacsiga la dhigi jiray. Marka ganacsiga laga soo qaado Saylac ee lagu wado Herar, waxaa masaafada lasoo maro waxaa la geyn jiray meesha laga Shabeelle ee Jigjiga dusheeda. Imika madaxweynaha waan mahadnaqayaa, madaxweynaha dowlad deegaanka, maadaama uu siiyey, uu degma deegaan ka dhigay, degma deegaan uu ka dhigay. Halkaasuu aabbahay ku dhashay. Marka waa meel xadaarad iyada laftigeedu lahaydoo dadku waxay moodaan tuuleed bay moodaan oo yaro area, laakiinse waa meel xadaarad lahaydoo waxay ahayd meel sida Wajaalo kale lasii dhigo alaabta isku timaado, lagu nasiyo. Marka lagu nasiyo inta alaabta la kala saaro, tii loo dirayo Herar loo dirayo, tii xanka loo dirayo, halkaasaa lagu kala qaybin jiray. Marka saasuu markaa ugu waday awgeena ganacsiga. Waxaa kaloo awgey ku caan ahaa Bullo dadka samafalu ahaa, samafalu ahaayo. Wuxuu dadka uu quudin jiray dadka danyarta ah, dadka dhibaataysan. Waxaa kaloo oo uu u dhigi jiray uu cunto iyo wax walbuu samayn jiray ardayda iskuulka marka ka timaado musaabaq dibiga, waqtigu markaas ka adkaa ayuu siin jiray. Way soo mari jireen oo markaas ka dirsan jireen sharaab hadday noqoto, haddii waxay noqoto ka qaadan jireen. Marka samafalle geesaas ku ahaa, waayo magacan Bullo ayaa baluu ayaa weeyaan magaca Soomaali Bullo tirahda, laakiinse waa baluu. Magaca baluu ayaa wuxuu yahay macnihiisu khayre. Marka qof khayr ku shaqeeyo awgey ahaa ayuu Bullo inta badan khayr ka shaqeyn jiray. Marka sidaasuu waawey u wadi jiray ganacsiga. Wuxuu dhalay shan, awgeyn wuxuu dhalay shan buu dhalay, waa shan wiil, lix buu dhalay, shan wiil iyo gabadh.
Marka dadkii deegaankaas uu ka guursaday u dhex galay.
Haa, isaguna wuxuu ku guursaday Samaroon oo reer Nuur, reer Maxamed Nuur ah ayuu guursaday. Kadib aabbahay waxa dhalay reer Nuur.
Oo Samarona waa ree awowgey. Waa ku sheegay, waxaanu kusoo jeednaa baa inta badan marka anigu meelaha ka faaniyo boqortooyada Adal baan kusoo jeedaa, Adal, boqortooyada Adal. Markaa Awdal baan kusoo jeedaa, waa Ciise iyo Samaroon iyo xaggaas kasoo jeednaa. Marka adigu ayeeday waxay dhashay aabbahay iyo adeeraday intii dhimataa la naxariisto, shan baa ahayd. Markaa imka Ibraahim baa ka nool, Ibraahim Bulo Maraykan jooga ka nool, iyo Ruun Bulo ayaa ka nool. Markaa sidaasay ahayn adeeraday. Markaasii bay ganacsigu sii wadaan awogii aabbo, laakiinse wuxuu noqday qof sooshiyaala oo wuxuu usoo gudbay xaggan Hargeysa, Berbera, intaasoo dhan ayuu isku xirsameeyey isagii adeerkii Maxamed Bullo, Allah u naxariistay, labadooda aabbaha iyo adeeraba xaggan bay isu gudbeen, waxay degeen Berberay degeen. Maxaa yadee oo markii hore dee laga wadi jiray, xitaa ganacsiga la geyn jiray. Berberay degeen oo Hargeysay degeen. Dee Boramana waxay ahayd ba magaraysaa halkii mainkii magaraysaa la deganaa. Marka aabba halkaasuu deetana uu ka bilaabay balwadii, balwey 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 wuxuu odhan jiray, balweydii uu ka bilaabay, balwadii ka bilaabay. Markii balwadii ka bilaabay, aduu taariikhdii waxay ahayd baan u maleynayaa ilaa iyo 48 meelahaas miyay ahayd, meelahaas baan u maleynayaa, 1948 meelahaas ahayd. Waayo aabe wuxuu dhashay 1936, 1936-kii.
Rashiid Bulle Ibraahim.
Rashiid Bulle Ibrahim dhashay.
Allah u naxariisto.
Ha, marka halkaasuu aabahayna ka bilaabay, balwadii ka bilaabay. Wuxuu soo maray teeda kale, annagu waxaan nahay dad ganacsi, inta badan ganacsi wax soo saar leh oo aan qof kale ku tiirsanayn, iyagoo naftooda un wax ula soo baxa. Iminkaba dee aad moodaaba marka waqtigii lasoo noqday iyo dadkii markay noloshii ka dhaceen, nin walba ninkiisa jiitay, aad moodaa inaanu ku tiirsanahay muddo dowladda ku tiirsanahay, beeda ku tiirsanahay. Laakiinse waxaan ahaan jirnay, Cabdow, dad wax laga qaato, dad ganacsi leh. Aabbahayo kale haddaan kaaga sheekeeyo, fanaan keliya mu ahayn, abwaan mu ahayn, abwaan iyo fanaan iyo musician buu ahaa. Waxaa kaloo ahaa dad wuxuu abuuri jiray, yani si wax cusub uu keeno cuntadan la cunay ee maxaa ahayd fast foodka la yidhahdo, ee saamuusaha iyo beeradhada iyo kabaabka iyo waxyaaba la yidhahdo ayuu xitaa samayn jiray, iyo xalwadda. Waxaa kaloo ku shaqayn jiray dharka, dharkuu samayn jiray oo iskuulka Sheekh dadkii imika way joogaan, malaad odayaashii hore dee taariikhda hay way garanayaan. Yani waxay toli jireen, waxay qaadan jireen mashaariicda iskuulka loogu tolayo dharka ayay qaadan jireen. Oo imika wejigoo kale haddaad weydiisid wuu garanayaa.
Maxamed Xasan Cali Weji.
Maxamed Xasan Cali Weji. Waayo waxay qaadan jireen mashruucaas ay qaadan jireen, markaasay ku toli jireen dharka. Waxaa kaloo ku shaqayn jiray oo waqtiyo uu ku soo qaatay heeso uu sameeyey dad magaranaysaa, marka aroosyo waxa ahaa ayuu abaalmarin u siiyeen gawaadhi xaajiyad. Wuxuu ku shaqayn jiray laba taxi, midna isagaa wadi jiray, midna qof kale wadi jiray. Marka mu ahayn abu xitaa dee waxaad ka garan kartaa qofku inaanu meel kale ku tiirsaneen, intaasoo wuxuu qaban Fan kuma tiirsan, farsamayaqaan uu ahaa.
Fanka kuma tiirsan.
Intaasoo dhan buu qaban jiray isagoo farsamayaqaan u shaqeeya dowladdii u shaqeynaya, haddana wuxuu samayn jiray inuu wax soo saar sameeyo ayuu sameeyey. Marka dadkaygu waa noocaasay ahaayeen. Adigu intan dambe unbay dee magaranaysaa ay yar noloshii ay noqotay yar dad isjiidi noqotay. Marka aduu taariikhda marka lasku wada geeyo intaasoo dhan se ay ugu soo tafiirmay meesha qaabkaas soo maray marxaladda jaranjarta kala duwan soo maray.
Rafiiq Rashiid Ballow Ibraahim, markii waddanka laga qaxay, dhibaatooyinkii burburka waddankeena Somaliland ku yimid, cidiba meel bay u kolayeysatay, u jihaysatay. Halkee idinku aad markaa u qaxdeen?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxa dhacay markii uu dagaalku dhacay, anaguna yararayn, waxaan ahaa ilaa iyo 8, 7 jir, 8 jir meelahaasaan ahaa. Anagoo halkan joogna, markaa anuu Berbera laga keenay oo yar oo xaggaas kusoo koray, anigoo xaggaas kusoo barbaaray, Berbera laga keenay, Hargeysa laga keenay. Badoodii baa ku dhacday, badooda ku dhacday Hargeysa, iyadoo badoodii la keenay. Kadib markii dagaalku dhacay, aabba waa loo yimid, waxaa lagu yidhi markab ayaan doonaa carruurta inaan sarno, maadaama dee yahay dee dadkii magaranaysa Hindidaha dee deganaa Somaliland ay ku dhashay. Marka dadka la qaadayo reer Berberi, dadkii Berberi deganaayo la qaadayo, waxaa la geenaya Yaman oo markaba loo soo diyaariyey si ay markaa uga badbaadaan dee qaxa iyo dhibaatada. Aabba wuxuu ugu jawaabay, ku yidhi, "Anigu Yaman ma lihi," buu ku yidhi, "anigu tan baan leeyahay oo tan baan u dhashay, carruurteeduna tan bay wax la qabayaan, dadkan waxay qabaan unbaa la qabayaan," buu isaga taga. Deetana halkaasuu naga saaray, habeen madow naga saaray halkaa. Markii aduu dee meesha xaafadahan deganeen Halkan Xaaji Maarig. Markii laisla soo galay dagaalkii uu nagu adkaaday, waxaan ka baxnay bartaasaan ka baxnay, waxaan marnay beerta barkadda ina Jeen Caddan. Waan xasuustaa magaca waliisha sheegay, ina Jeen Caddan marnaa lahaa. Waxaa lagu lahaa waxaan marnaa beertiina Higis baan marnaa lahaa. Waxaan tagnay Annayo meel la yidhahdo Annayo. Markaan tagnay meel dooxaan tagnay qarkeeda, halkaasoo dad badan ay isugu yimaadeen, sidii loo degay geedib loo kale ayaa Annayo loo degay. Markaa dad badan baa halkaa deganaayo, dee halkaa wax lagu karsanay, lagu samaysan cuntooyinka. Waxaa dhacday ina diyaaraddii dadka rusheynaysa ina noogu timid meeshii. Waxay aragtay bahladan gaadhuxumaarka oo meesha taagan, dabeetana way soo noqotay, halkii ba rusheysay meeshii aan deganayn. Dad badan baa ku dhintay, adigu yaan garanay, xitaa meydkii dul istaagay oo dumar badan u badnaayo, ilmo baran weerar habaratood ay ka mid ahayd. Aduu maal iyo dad baa halkaa ku go-een. Habeennimadii markii gobolku dhacay waanu ka baxnay, waxaanu marnay meel Riiga la yidhahdo. Riiga markaan marnay, waxaanu marnay haddana meel Buurta Wadnaha la yidhahdo ka baxno. Adigu wixii aan sidanay gaadhi xumaarada ku sidanay la daadiyey oo la yidhi buurta kama bixi karaba. Halkaas horta cunto nagu dambeysay markii wixii aan sidanay gaadhi xumaarada ku sidanay halkaas nagu siiyey iyo dameerihiiba. Buurtii baan ka baxnay, wadadana markaa laamidoo lalahaa afka la qabanayay, xitaa xoolaha riyaha ayaa afka la qabanayay si ayna macaa odhan. Rida Soomaali ayaa afka la qabanayay si ayna macaa odhan, waayo waxaa laga baqanayay, waxaa la lagu yidhi dadka halkan jooga haddii macaa ay maqlaan, haddii rag maqlaan, inanka yar waxay leeyihin waa qurus buu noqonaya. Lagu soo dagaalka lagu soo bilaabay, halkaasuu kasoo jeesay ninku marka lagu qoro, marka way gowracayaane ha hadlina, ha aamus, aamus oo aamusna ku mara. Annagoo baqana soo gariirina in waddada ka talawnay, ribaanu wadano, ridaa afkanu haynay, intii afkan kaga xidhnay, baashi mara kaga xidhnay intaan waddada ka talaabanay. Deetana adigu waanu soconay, meel shan boolidiidaha la idhahdo habeenkii seexanay, halkaas roob nagu helay, waanu ka dhaqaajinay. Marka boolidiidaha dhaafnay waxoogaa meelaha dhaboolqiya aggeedaan aan la simanay ayay diyaaradda noo rusheysay. Markaa diyaaradda nagu soo noqotay noo rusheysay. Deetana waanu kala lunay markaa oo hooya markaa na waday. Aabbo markaa uu noo noqday, wuu kusoo sheega dhaafay, aabbo uu noqday, wuxuu yihi raashimadii doonayay seed oo wuu kusoo noqday magaalada. Kadib markaa hooye iyo annagii iyo hablahaygii waanu kala lunay, annagii hooye raacnay. Laba habloodana waa loonahay iyo mid kalena waa naga lumeen oo meel kale u yaaceen. Deetana waxaan tagnay meesha Lafta Farweyne la yidhahdo. Waxaan laga siiyey annagoo weligaan arag dee qarmac la cuno, annagoo weligaan qarmac arag ayaan la siiyey qarmac. Markaas walaashay tiri, "Hooyo, ma kuula noqonaba kuula?" Marka adigu marxaladaha soo marray ayaan ku sheegaya. Kadib adigu SNM-ta waxaana siisay buska yar adigu ay cuni ayagu haysteen oo la radin jiray, kaasayna siiyeen. Kii baanu ku yar qaboojinay, waanu ka dhaqaajinay. Intaa waana soconnaa, intaa gaari ma jiro, lug baa la socdaa. Anagoo intaa leg waana soconay. Waxaan tagnay masaajidka meel la yidhahdo masaajidka. Markaa waxa la keeni jiray dhaawac iyo waxaas la keeni jiray masaajidka. Kadib markaa anagoo masaajidka joognaa, ridii ama af ka xidhnay iyo hablahaygii lumay waxaa soo qaaday gaari kala barays kuwa loo jiray waaweynaa magalaas ayaa soo qaaday. Anagoo masaajidka joogna ayuu noogu yimid gaarigii. Deetana dadka leegaya halama la socotay heblaayo, dadkii la kala lumay, dadku soo eegayaan, hebelow hebelow isla leeyahay. Deetana ridii baana garatay, ridii aan wadanay ayaa nagu soo cartay, iyadoo dhashay, ilmo yar dhashay. Deetana markaasaanu garan ridii aduu markaasaanu helnay, is helnay intii naga luntay. Waan dhaqaajinay. Waxaan qurac waxaan marnay qurac Abriil miyaha, quraca ayaanu marnay. Quracaasaa lo caano looga lo reer lo lahaa caano loo dhisay. Waan dhaafnay Xarshiban, adigu saan ku galnay Xarshiban galnay. Hooyo markaa adigu way iska yar xanuunsanaysay oo waad garanaysaa qof xaamil ahay oo ilmihii uu ka yimid oo taasoo dhan lugeynaya oo dhiig baxay. Halkaas markaa dergad yar ayaanu hoos galnay, adigu dee ciriiriya. Markaa dergada dadka degan umanu golnay, laakiinse waxaanu galnay halkii yar harka ahayd. Markaas ayanu galnay. Adigu hooyadii intaa dee biyo doona wax u sameeya. Adigu marxalad aad u adag bay wallaahi ahayd. Marka adigu waxaan sameynay, adigu markii aan joognay adigu halka habeenkii soo hoynay, waan la qaado, waxa la geeyey xero Xarshin ku taala la geeyey. Xeradii markii la geeyey, xeradii adigu buskudii waxaan laga siiyey, adigu waxaan aakhirkii waxa la geeyey Jinifa, meel Jinifa loo bixiyeyo oo Xarshin hoosteeda.
Xero qaxooti.
Oo xero qaxoontiyo, laakiin aan waxba la siin, bacda xitaa iyo busteeraan la siin, oo dadkii roobku soo
Mid waliba cid waliba isku dadkii qaxa oo dhan.
Nooc walba, kii Burco ka yimid, kii Hargeysa ka yimid, walba halkaas ku timid. Marka dadka waxba lama siin, waxba looma hayn. Roobka Cabdi hadan ku nagu da'aya annagoo yararo wadanaysaa, ilmo yaro 8 jira amba 9 jira, roobkaa nagu da'aya, daadku wuu noo socday dhinacaas tiirimaadka Aynu dhulka haynay si roobku nagu da'ay, dadku sanoo socdo. Marka adigu marxaladaas soo marnay. Markii dambe adigu aan Jiniifo xoogaa deganay, bacayar loo dhudhubo meel la siiyo, dee roobka balkeer hoos galno, laba qof ama saddex qof hadday hoos geli karaan. Aabba markaa waxaa la yidhi aabbihi mid madfaca ku dhacay, aabbihi Rashiid Bullo madfac baa ku dhacay oo uu dhintay. Hooyo asaga qaaday markaan joognay Geneva, asaga qaaday, asagii qaaday oo adigu ilaa aanu ay sido ilaa bil meelaha ayuunbaa maalin geli dambe uu aabbaha ka soo baxay isagoo socda oo wax yar sita. Aniga laftigoona qaadan waayay, aniga arkay, waan soo cararay. Hooyo, qof aabbo eeg baan arkay, tan waa bahal baaba yidhi delmada galaysa waa wax buu isku geedismars looga jeeda, geedismars. Aabbaha baan geedismars mooday. Deetan markaas uu hooyo, aabbo qof walba soo socda balay. Deetan hooyo way yaabtay. Markaas adigu isku farxnay. Aabbu noo yimid, kadib wuuna qaado, wuxuuna geeyey Kaambakor meesha la marka Kaambakor.
Halgankii ka socday.
Ha, Kaambakor marka sii soconay adu dhexda waxaan ku aragnay meelaha Laqeyrta casri la Laqeyrta ayaanu ku aragnay Suldaan Maxamed, Allah yarxame, oo markaa xoolo qaybinayay.
Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Ha, oo markaa xoolo qaybinayo dadkii markaas dhibaataysnaa, markaa xoolo lagu qaybinayay oo laba laba neef iyo saddex saddex neef iyo qaarna 10 neef iyo qofba sidii ay kula dhibaataysan yihiin siinayay. Markaa gaari waa istaagay, dadka waad garanaysaa meesha dee wax loo qaybinayo, dadku way ku ururaan. Aabbaa markaa soo degayo, meeshii buu dhex galayo, dee waa nin Hindiye, laakiinse waa la garanaya inuu Rashiid Bullo waa la garanaya. Markaasuu ku yidhi Suldaan Maxamed, "Suldaan, hee, anigu waxaan ahay nin reer Cali oo meher Cali aan ahay. Marka anigoo nin reer Cali oo meher Cali iga wanaysiisa, anigu xaq badan lagu hadlaysiisa dadkaagaa siinaysa." Markaas suldaanku qoslay, wuxuu yidhi, "War Rashiid iga siiya 20 neef sii, 20 neef, 20kii neef nusu sii adigu kaa boqor sidii ku tagnay." Halkaasuu aabba halgankii galay. Heese uu ku alifay, heese uu alifay, heese la sameeyey uu ku qaaday. Wuxuu tegey Beligubale, dagaalku ugu dhacay, qaaxuu tegey. Aduu sawiradiisi waa arki doontaa, iyagoo Siiraayo iyo Muuse Bixi iyo iyagoo taagan iyo dhammaan isagoo taagan, Xasan Gini iyagoo taaganoo halkii Beligubadla joogaan, mar isagoo qaaxa jooga. Waa la hayaa sawiradiisii. Waxyaabuhu uu ka tiriyey waxaa ka mid ahaa isnama horsocda habkii loogu talagalay, hakadna waa ka xaaraan iyadoon gaadhin himilada hoosaase way heli, horsocodna waa noqon, waana heli doontaa, hanamoodin hebelow ninka dhuumanayo inaan ilkuga hayn. Waxay ka mid ahaa Halgankii haa, uu qayb ka ahaa halgankii.
Halgankii baa qayb ka ahaa.
Markaa Xasan Geliye kaa boqol oo joogay, fanaaniinta dhan, Basir Cumar Sheeg, dhammaan wada joogeen halkaa.
Xasan Geni waa kuwii Kaama Bokor wada joogay.
Marka aduu heese badan buu lahaayo oo halgankiya Cabdifalaash baa ahay inta badan maalin sheegay, waana xafidin, laakiinse kuu qaadi jiray. Marka halgankii qaybtaasoo aabbo ku lahaa. Dee anaguna anigoo yar ayaaban Biliguwel tegayo, waxaan la siin jiray qasacado yaree ay Itoobiyaanku keenaane wadidii waxaa isku jiraan ciidanka la siiya sanamta ayaan la siin jiray anagoo yar. Marka aabba nakaxiyaan tagno Biligubel. Marka saasanu halgankiina ugu jirnay, aan uga midnahay oonan uga bixin wadanka.
Waxaa igu maqaalay hees kale oo aan la qaadin oo ka hadlaysa in goobta ku celiyo.
Haa, waxaa jirtay haween baa jirtay anigoo aan seexan oon soo jeeday, aabba markaa uu meesha ku curinayay, hees ku curinayay, taandho ku jira. Markaa taandhada yar saa dheer daah baa kula xidhi jiray, qaybna waxaa seexan jiray carruurta, qaybna aabbihi hooyo. Marka qaybtii aabi hooyo markaa maqnayd, qaybtiisii uu markaa fadhiyo kaba muusan haystay, markaasoo waxbuu alifayey oo uu doonay inuu sameeyo heesi halgankii ka mid ah. Deetana anigaa seexan waayey, anaa soo gala fadhiistay. Deetana aabba seexan buu yidhi. Markaas ku yidhi, "Aabba, hurda ma hayso." Waan soo gala fadhiistay. Markaa hees buu sameynayay. Heestii afar beat bay ahayd, laba beat baan laakiinse aan ka xafiday. Heestaa cidima qaadin weli, lama meel lama soo istaagin. Imika inamadan islahaa bal ha qaadan waqtiyada juunta iyo kale iyo si ay ugu hagto.
Maxay odhanaysaa?
Heestaas waxay odhanaysaa: baxsanee Hargeysiyo Burciyo Sanaagiyo Sheekh Buuraheedii, Berberiye Gabiley ama Seylac Boorama, beerihii Wajaalo, badda xeeligeedii, soo looma baahnayn biilaheediina kala maqan inaan baadi doonaa. Beydka hore kaasuu ahaa. Kalabaadna wuxuu ahaa: bayaankiisa oo mara Sheekh Bashiir wuxuu waday taariikhda baadho, geesiyada badheeree berigii gumaysiga badda kula heshiiyey, berigaba u diiday in lagaa bahdeenne, idinkoon ka baydhin garka maad barqabataan. Marka haa, wuxuu ka hadlayay marna berigii gumaysigii iyo wixii buu taa qaatay, marna dee wuxuu ammaanayey halkan aan kasoo baxnay, dee aanu safar ka soo galnay, baxsana Hargeysa, Burciye, Sanaga, Sheekh Buure, Berberiga, ya soo lama baahnayn bilaheena kala maqan inaan baadi doono. Waxaan leedahay inaan bilaheena kala maqan inaan baadi doono. Marka saasuu ku suntan aabo wuxuu ahaa mulaxan, waana ku sheegay.
Muusigiistu ahaa, wax wuu samayn jiray, wuu qaadi jiray, waana alifi jiray.
Rafiiqi Rashiid Ballo Ibraahim aabbaalo naxariisto, aan kusoo gaaray wasaaradda warfaafinta ilaa 2000, shaksi wanaagsan oo talooyin badanna ka helaado. Waddanka waa tii lagu soo noqday 90-meeyadii, arrintii xusbiga iyo halkii aad degteen iyo duruufihii weeye, halkeed ka ambaqaateen? Haddana waxaan doonayna ku raaciyo, maadaama awowga Cali iyo Bullo iyo sidaa ay ugu tafiirmeen, idinku tafiir ahaan markaa halkee siduu aabbaxideed u sameeyey? Ila lama kala maarmi, waa la tarmee.
Waa arrintaa, Cabdiga, horta halkaan dan ku sheego, horta dhammaan adeeraday marka aabbahay iyo kaa Maraykanka joogay Ibraahim laga tago, dhammaan waxay ku noqdeen Samaroon, weliba reer Nuur. Cid kale waa intii dhashay xaggii dadkii dhalay ku noqdeen, waa reer Faarax Nuur iyo reer Maxamed Nuur, reer Faarax Nuur iyo reer Maxamed Nuur ayay ku noqdeen. Laakiinse adeerana wuxuu guursaday markaa Ibraahim Bullakan Maraykanka degan, ina Mutukaday ayaa ina Mutukaday oo oday Mutukade loon jiro. Waxa la yidhi ahaa berigii Aadan Cadde ayuu korneel ahaa, sarkaal Mutukada loodhan jiray, oo waxa weeyaan Majeerteen. Aabbana xaggan hooyadii buu guursaday oo ah Sacad Muuse Xuseen Boqora oo Cismaan Xuseen ah ayuu guursaday. Marka halkaasaan anaguna saasaan anaguna nahay, halkaasaan ka tafiiranay oo habaar walba anaguna kasoo jeednaa xaggan imika. Marka waxa weeyaan waqtigii markii lasoo noqday, waddanka lagu soo noqday, gurigii oo madfac qabsaday, kii kale halkan oo jago kale halkan ku taalo madfac qabsaday, oo halkan ku taalay idaacadda, wixii oo dhan madfac wada qabsaday. Markaan aragnay waxaa nagu dhibaatay ilaa waxba ma hayne, wadankuna wada miinuu ahayo, meydka halkan xusbiga yaalay oo waxaa xidhan kabiisi xidhan ayaa saa u yaalay. Marka waxaanu degnay xusbigan degnay. Marka xusbiga cidlaha laydhi ma jiro, waxba ma jiro, waad garaasaad gurigaa dhan midoobe aan waxba jirin, waa dhex degantay keligaa, habeenkii xitaa baqanaysid intaasoo qoloo kala duwana, bismillah saa dhex marmarayo. Halkaasaanu soo dhabar adeegnay, xusbigaasaan kusoo jirnay, waan xirxaadhnay. Markii dambena lagu yimid buulashii baa soo degay, dadka la soo dejiyay 93-gii meelahaas maleynahayd iyo 92 waxaan maleyna ayaa dadkii dulcad laga keenay, qayb ka mid ah lasoo dejiyay xusbiga iyo idaacadda. Markii xusbiga idaacadda lasoo dejiyey, dadkii waxaa la sameeyey markaa sidee baa dib loogu bilaabaa baahiya asaasiga ah, sidee baa dib loogu bilaabaa?
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Rafiiq Rashiid Bulle Ibraahim oo muwaadin reer Somaliland oo waraysigan taariikhda aan ka qaaday. Rafiiq, 25-kii sano u dambeeyey, maadaama xagga fankan aan walaala ka ahayn iyo taariikhda idinla wadaagay, waxaan doonayaa in aan kusoo gebagabayno waraysigeennan. Rafiiq iminka wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Sida aabbayaashood iyo aabbihii awoodii u tarmeen ayuu isagoo maasha Allah u tarmay oo ubadkooda ugu tarmeen, oo runtii dad dadaalay oo aqoon leh oo hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ka mid a ayuu Rafiiq ka mid yahay. Rafiiq si kale haddaan idinku biyaamiyo, waa caaqil.
Chief.
Chief caaqil, madax dhaqameed weeyaan. Marka arrintaa noo yar dulmar.
Cabdi, ma chief caaqil ku dulmara mise shaqada wasaaradda?
Chief caaqilnimada.
Waxa weeyaan, Cabdi, dadku way bateen. Dadkii markii wadankii markaas lagu soo noqday, dadkii xagga Yaman la geeyey iyo kuwii kale ee xaggaa tegey, intooda badan waxay tageen Yurub bay galeen, Maraykan iyo Canada meelahaasay galeen, iyo Australia, wadamada caalamkay galeen. Dad xaggan Carabta tegana way jiraan oo jooga Carab degan. Marka dadkii step by step bay soo noqonayeen, mar baqay baa soo noqonaysay, mar baqay baa soo noqonaysay, inkastoo ayna soo wada noqono dadka ayna badnayn. Marka waxaanu aduu baahiyo badan baa yimid oo qoladan Carabta eenu dee aanu wada dhaqanay. Waxa weeyaan iyagu waxay lahaayeen, horta annaga chief caaqil ahayn waktigii dowladdii hore ilaa Ingiriiskii. Laba oday baa jiray oo oday wuxuu ahaa Garcasa la odhan jiray, Siciid Sacad baa la odhan jiray, oo Garcasa la odhan jiray, oday Carab uu ahaa oo Yamaniya. Markaa isagu wuxuu ahaa oday guud buu ahaan jiray. Waxaa kaloo jiray Baashe Cabdiqani oo isaguna chief caaqilka ahaan jiray xaafadda. Odayguna aduu suldaan ahaan buu xisaabsanaan jiray odaygan Ganacsi, oo waxaa dadka dee inta badan ganacsiga xoogu wada markaas ahaayeen oo Berberay kasoo jeeday, Berberay joogeen. Kadib markaa sidaas hadalkeeda burburku dhacay. Kadib markaa markii dambe imika ee lasoo noqday, Dee waxaanu aragnay, Cabdi, saan kuu sheegayo, hadday noqoto xaggii waxbarasho, hadday noqoto la isgacan qabanayo, hadday noqoto xaggii xukuumadda, boosas hadday noqoto, amba dee qof dee masab la siiyo, dee oo dadkan dee kula dhaqan oo kale amba kula jooga la siiyo, way nagu yarayd. Waayo waxaad ka garan kartaa, Allah naxariistee, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey wax aanay qof ilaadi kala sameyn, marka madaxweyne kale aanu sameyn ayuu sameeyey. Khadre Cabdalle waxay ka shaqayn jirtay cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Wasiirkii waqtigaa haystay ayaa xilka ka qaaday agaasimaha, waxay haydeen cusbitaalka Berbera. Markaa wuxuu ka qaaday si dee yar bila cadaalada dee oo aan magalaas aan wax dee qof aan waxba lagu hayna. Deetana cabashadii markii waxay gaadhay madaxweynaha, Khadre Cabdalla laga qaaday meeshii ayuu maqlay madaxweynuhu. Madaxweynuhu reer Berbero ah, inkastoo dee madaxweynuhu imika Cabdiraxmaan uu isagu reer Berbere yahay. Haddaan ku idhaahdo ka waran ina Cigaal, saacaddii ayuu xilka qaadis ku sameeyey wasiirka gabadha darteed. Wuxuu yihi waa dada, wuxuu dad birmageedaa jirtee, ma axaad ku erigay wiil gabadha ma birmageedo, annagaa dad inaa tola dadkoogiiyo meesha jooga ya. Marka waqtigaas dee may ahayn qof dee u iman kara oo amba oo dee madaxweynaha amba caaqil amba chief caaqil madaxweynaha ku odhanaya saasaan lagu sameeyey amba dhibkaasaan haysta, may jirin. Adigu markaa waxa samaysay markii dambe qolada Carabta waxay samaysay caaqilada samaysay. Caaqilka sameyn in badan iyaga ahaa caaqilka joogay oo dee Carabta markaa u adeegi jiray. Annaga qaybna ka midan iyaga oo dee Berberi joogan, iyagaa kaa dee u adeegi jiray wixii ay u baahan yihiin. Balse haddana markii dambe marka duruuftii dadkii bateen, dee waxay noqotay inaanu annagiis eegno oo wax marxaladda nagu iman karaa oonu dee ka falcelin karno ambaanu wax qabsan karno, contribution samayn karno, ayaynu isla meel dhignay beri dhaweyd. Aduu reerkaas ku tegey, aniga igu yidhahdeen, war adiga aabbaha Rashiid Bulow yaho, nin magac laho, intaasoo tafiirtiisa idinkaa dee intaasoo dee wadda ku dhaqnaaye, dee adigu reerka hogaami. Marka wallahi anigu waan ka geesaday. Markii hore maan doonayn oo nin dee iska shaqaysanahay, waxaan doonaya inaan ganacsi iyo howlo kale iyo wax furtan doonayay. Balse markii dambe waxay ku khasbeen adigu inaan reerka u noqdo caaqil, chief caaqil. Waan ka aqbalay. Iminkana waxaan ahay chief caaqilka reerkan ahay aan ahaada, laakiinse weli waxaan yar saluugaya intaan ku darsadee, weli waxaan saluugayaa yani tii wixii aan xaq u lahayn. Allah barakeeye madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, nin aan wada dhaqanay buu ahaa, nin aanu jaarnahay buu ahaa. Se aniga aabbayaashay iga sheekeeyeen, xaafadii iska soo horjeedeen oo adeerkiiba ii sheegeen oo Cabdilaahi loolan jiray oo farmasi haysan jiro oo kal kusoo koray madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaan u sheegaan ka yar codsan lahaa oo keliya, anigu inkastoo waxqabadkiisi aan aada ugu ammaanay uu ka geystay waddanka oo gobolkaasoo keliya waxqabad ka geystay, aad yaabaysid, 10kii bilood ay haystana waxqabad la taaban karo oon madaxweynaha hore intaa qaban ayuu qabtay. Balse waxaan aan ka yar codsan lahaa u sheegi lahaa bal in xukuumadda wada waxqabadii wada jir, in waxqabadkii aragna madaxweyne wadajirkii anagu kuma jirna, waa naga reebtee, bal inaad nagu soo dirtid baan rajeynaynaa biidni Illahi tacaala.
Marka waxaad ka wadaa masabyada sare?
Masabyada sare haa, in magaaladaas qowmiyadda Hindidi inaanay ku jirin masabyada sare aan ku sheegaya oo ka maqan yihiin. Dadkii kale uu siiyey, Carabtii uu siiyey, laakiinse bal anaga qowmiyadeydii ayaa weli ka maqan. Laakiinse madaxweynuhu kulle waa nina garanayo, wuu noo maqay baan malanaya anaga.